95% dadku waxa ay rumaystaan xogaha ay ku arkaan baraha bulshada sida TikTok, Facebook ama Instagram. Ma ka mid tahay adigu haddaba dadkaas? Falanqaynta fikirka ama critical thinking waxa loo yaqaano waa awoodda aad u leedahay inaad si qoto dheer u fikirtid, kuna kala saartid xaqiiqada iyo been abuurka. Waana xirfad muhiim u ah qof kasta oo doonaya inuu noqdo qof caqli badan, go'aan fiicanna qaata. Haddaba maxay muhiim u tahay inaad baratid xirfadda falanqaynta fikirka ama critical thinking waxa loo yaqaano? Waxay kaa caawinaysaa inaad fikirtid ka hor intaanad rumaysan wax kasta aad maqashidba. Sidoo kale waxaad baranaysaa inaad su'aalo isweydiisid: yaa yidhi waxan, se maxaa caddeyn u ah? Sidoo kale xirfaddani waxay kaa ilaalinaysaa inaad noqotid qof si fudud lagu marin habaabin karo ama si fudud fikir khaldan looga dhaadhicin karo. Hadda kadib ha noqonin qof wax kastoo loo sheegoba iska qaataa. Waxaad noqotaa qof su'aalo isweydiiya, qof wax baadha, qof wax fahma, qof caddaymaha u soo baxa go'aan ku qaadan kara.